Waa Jabuuti. Maantay kugu dhowdahay inaad Jabuuti aad wax ka qabatid, ood ummaddaa Jabuuti aad badbaadisid, ood Maraykan la shaqaysid, ood Maraykan la shaqaysid. Ha, adiga karti aad keligaa leedahay oo aan kaa sugayno meesha ma taallo, waan ku ognahay, laakiin Maraykan dabakac, Maraykan weydiisoo la tasho. Waa mid waa Jabuuti inaan badbaadinay haddaan doonayno inaan ayna ka dhicin Jabuuti wixii ka dhacay Ruwanda ee Kigali aad joogtay aad daawanaysay. Jabuuti hadday ka dhacdo, wallahi inaad joogayn, wallahi inaad joogayn. Ha, Kigali sidaad oga socotay yaad Jabuutina oga socon. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magac Ilaahay. Kigali wixii ka dhacay inay Jabuuti ka dhacdo xaaraan bay ka tahay. Marka maantaynu kugu dhowdahay adiga Maraykan. Talada nii soo dhibinay waa maxay? Kow, ciidanka sesooga, armée Faransiisku iyo armée Amerikaanku iyo haddaad kaashanaysiin Chinaha ood u baahantiin inaad sesooga aad qabatiin, ood ciidanka sesooga iyo duwaabadaha jooga aad ka dhigtiin totalement démobilisé. Helicopterada kiciya, diyaaradiina diyaariya. Laba mid ha yeeshaan: inay isdhiibaan oo duwaabadahoo dhan aad qaadiin ood xerada maaragtay Shabeelley aad geysiinay Maraykanka iyo Camp Lemonnier oo halkaa la geeyo duwaabadaha. Kow, duwaabadahoo dhan, artillerigo dhan, artilleriga iyo duwaabadaha number one waa in laga qaadaa. Ciidanka siduu u dhan yahay, ciidanku siduu u dhan yahay waa in démobilisé laga dhigaa, hubkooga iyo waxoo dhanba totalement. Waa in aad la wareegtiin, adiga iyo Maraykanku aad la wareegtiin securityga maaragtay dalka dhinac walba, oo aad qabatiin ciidanka Jabuuti dhammaantood. Ay kala doortaan inay nila dagaaltamayaan iyo inay maaragtay isdhiibaan, hubka dhigaan. Laakiin markaad qabatiin ragga madaxda, Zakariya, Jean Zakariya, Jaamac Ali Jaamac, Ismaaciil Taani waa lahayaa, in intaasoo dhan iyo ragga madaxda koorka aad wada qabatiin, mid mid aad u qabatiin, ciidanku waa isdhiibayaan, ma dagaaltamayaan, ma dagaaltamayaan. Xagee tagayaan ciidanku? City bay tagayaan. Cityna yaa u jooga? Etoobiya ma ogolaanaysaa in ciidan Citya oo Jabuuti jooga inay qoriga la soo galaan Etoobiya? Yaa ogolaanaya? Qofna ma ogolaanayo, qofna ma ogolaanayo. Marka dantooda maxay ku jirtaa iyo noloshoodu? Inay isdhiibaan oy qoriga dhigaan oy sugaan dowladda cusub waxay ugu talinayso, waxay ugu qabanayso iyo siday u soo dhaweynayso iyo waxa ay la qabanayso, ay ku qabanayso inay City dhisto, inay Bulaxaar dhisto, inay maaragtay Zaylac dhisto. Waxaasoo dhan qorshahayagu wuu badan yahay. Laakiin maxaan kaa rabnaa, Faransiisow? Niyo maantay kugu dhowda, wallaahi baan kugu dhaartay, waa magac Ilaahay. Jabuuti hadday ka dhacdo, Jabuuti hadday ka dhacdo tii Kigali ka dhacday oo mar dambe Canfar lagu gumaado, Ciise dambena lagu gumaado caasimadda dhexdeeda iyo magaalooyinka kaleba, wallaahi Faransiis ma joogaan, xaaraan bay ka tahay. Ummadoo dhan baa kacaysa oo Faransiis oo dhan maarata odhanaysa: annaku ma nihin, waadna garanaysaa, annaku Senegaal ma nihin, Cameroon ma nihin, Maali ma nihin, dadkaa ma nihin. Annaku waxaa la yidhahaa Soomaaliya Canfar. Soomaaliya Canfar markay ku diidayso waxa weeyaan laba calis ma weydiinayso. 48 heures maximum, 72 heures baa lagu leeyahay: Faransiisoo bax, Faransiisoo bax. 72 heures yaa lagu qaban, waad bixi, dib dambena uguma soo noqonaysa, dib dambena uguma soo noqonaysa Jabuuti. Warkaas wuu cadyahay. Jabuuti un maaha. Jabuuti haddaad ka baxdid, Soomaaliyana waad ka bixi, Etoobiya waad ka bixi, Eritreana waad ka bixi. Arag Faransiiso, Jabuuti haddaad ka baxdid, Etoobiya waad ka bixi, Soomaaliya waad ka bixi, Eritrea waad ka bixi. Macnaato intaasoo dal waa macasalaama, waa macasalaama. Halkaa markaad ka baxdid, Faransiis dambe lama arkaayo, ciidan dambe oo Faransiisa lama arkaayo.
NATO Afrikada, West Africada oo dhanna indhahay ku soo eegaysaa Jabuuti, indhahay ku soo eegaysaa Afrikadoo kale, West Africadoo dhanna, from Mali, from Centrafrique, from maaragtay Togo, Gabon, kullu way kugu walkacayaan. Sidaa Jabuuti oo dhan bay kugu walkacayaan. Jabuuti waa Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna dhimashana kama baqdaan. Shacubkuna mar hadday kaa soo horjeestaanna wax qaban kara ma jiro. Marka Faransiisow, taad ku badbaadaysa waa maxay? Waa adoo maanta ragga madaxda ee dhiigcabayaasha ee dalka burburinaya ee dalka gubaya waa inaad qabataa adiga Maraykan. Maraykanna waa kuu diyaar ood adiga arkaya waxaad ugu samayn lahayd Ismaaciil Taani, halkaad aduu qaban lahayd yuu Maraykan kaa hor qabtay. Macnaato les Américains ont plus de couilles que les Français. Xiniyaha Maraykanka yaa kaa sarreeya dalkii aad 200 sano aad gumaysanaysay. Waa mid. Maraykankana waxba kumaa beritoole inaan waxaan aan sheegayo dhan isaguna saas leegu samey. Marka taa baan kaaga baxaya Faransiiso. Aday kuu taallaa. Hal qof haddii ciidanka Jabuuti ay ku dilaan, xaaraan bay ka tahay. Faransiiso, ma sii joogaysid. Canfarta Itoobiyana way soo dhaqaaqay, Ciisaha Itoobiyana way soo dhaqaaqayaan, Canfarta Eritrena way soo dhaqaaqay, Jabuuti waa la soo wada gali. Maxaad samayn kari? Waxaad samayn karaysa ma jirto. Naga bax baa lagu leeyay, nadhaaf, nadhaaf baa lagu leeyahay. Annakay noo taalaay, nadhaaf. Et tu vas tout perdre: Djibouti, l'Érythrée, l'Éthiopie et la Somalie. C'est fini. Dib dambe Faransiis laguma arkay halkaas. Waa khalaas. Marka adaana isku geystay, adaana isku geystay. Ce sont avec maaragtay tes conneries et avec la stupidité et la mafia de la France-Afrique. On en a marre. Khaataan baan ka joognaa la France-Afrique. Waxaa gaajada noogu dishay Yurub een adiga kuu baryayno ee aad na siinaysa maaragtay aide sociale-ka, annakoo Jabuutiyada ku noolaan karna si boqoraa. C'est inadmissible, c'est inadmissible. War noloshaada iskaga nolow adigu, annakana nadaa, nadaa oo maaragtay faraha naga qaad. Saaxiib baan kula nahay, walaal baan ku moodaynay, cadow baad nagu noqotay, cadow baad nagu noqotay. Aabbayaasheedii baad baabi'isay, hooyayaasheedii baad baabi'isay, annakaadna baabi'inaysaa, carruurteeduna inay baaba'aan baad doonaysaa. C'est inadmissible. Ma aqbalayni de, ma aqbalayni. Halkaa baan kaga baxay Faransiiska. Una turjumaana please, si fiican ugu turjumaana. Waan garanayaa, waa khalaas. Marka waxaan doonayaa baaqan inaan usoo jeediyo saaxiibaday Maraykanka. Maraykanoo, si fiican ii dhegeyso. Aniga waad i garanaysiin, aniga waad i garanaysiin, saaxiibkiin baan ahay. Edabta iyo asluubta aan leenahayna waad garanaysiin. Nin nadiifa oo dalkiisa iyo ummaddiisa jecelna inaan ahayna waad i garanaysiin. Maraykanoo, adiga waxba kaama sheeganayay waxaad ummadda Jabuuti ku samaysay iyo waxaad ka geysatay. Aan hayn aamusnaantaad naga aamustay waana midoo de waxa weeyaan heshiis baa naga dhexeeya adiga iyo Faransiis oo NATOgaad ku wada jirtiin, oo de meel uu Faransiisku uu joogo oo la yaraa pré carré français inaad ka laabatid waa mid, laakiin meel uuna Faransiisku uu laaqaayo oo uu gudaafad ka dhigay oo gudaafaddaa beritool adiga kugu soo baxaysa waa laga fiican yahay. Marka Maraykanow, Faransiis iyo adigaba qoraalaa nii qoray 90-kii, qoraalaa nii qoray 92-kii, berigii fruitka ee aan joogay Addis Ababa. Waad garanaysa waxaan ku qoray. Waxaan maanta sheegaayo yaan intaasoo sannood ka hor aan sheegay inay Jabuuti gubanayso. Marka maan daawanaa ummadda Jabuutiye masaakiinta, ummadda Jabuutiye innocent-ga, ummadda Jabuutiye walaalka ah, inay rag kaloo shisheeyaa oo ka yimida city Etoobiya ka yimiday, Somaliland ka yimiday, inay Jabuuti ku ciyaaraan, ay gubaan, ay baabi'iyaan? Taas Ilaahay ma oran. Marka fadlan Maraykanoo, waxaan kaa codsanayaa anoo ku hadlaya magaca shicibka Jabuuti oona 100% kugu kalsoon, 100% kugu kalsoon, Maraykanow, waanan kaaga kalsoonahay intaan Faransiiska aan ku kalsoonahay anigoo Faransiisa. J'ai plus confiance aux Américains que la France-Afrique de Djibouti. Je ne parle pas du peuple français. Ummadda Faransiisku waa boqorro, ummadda Faransiisku waa dad fiican, ummadda Faransiisku waa dad naxariis leh, laakiin la politique française africaine, c'est de la merde, c'est de la merde. Et ce qui a foutu cette merde, c'est la France-Afrique, et on en a marre. La nouvelle génération, elle en a marre de cette France-Afrique qui a bousillé le développement et la fraternité pour l'Afrique. C'est terminé. Marka Maraykanow, chance baad maanta haysataa inay ummaddu geesku ay ku jeclaato. Ummadda geeska markaan leeyahay, ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea ay ku jeclaato ood noqotid diigga meesha ka taliya oo aan dhegaysano oo wax nala qabta oo horumarka na gaadhsiiya. Maraykanow, China muxuu noo qabtay? China lacagtiisu la ordayaa iyo shaqaalihiisa iyo tuugga iyo tuugiinta dowladaha tuugiinta yuu wax la dhistaa, uu wax la qabsadaa, uu lacaga siiyaa, uu weliba annaka hubka uu siinayana annaka lanagu dilaa. China waa kaa. Marka adiga walad adiguna maaragtay aad khaladaad aad gashay, laakiin shalay toole mid fiican baad samaysay ood ka soo baxday Talibaanka Kabuul. Ma xuma, ciidankaagii baad badbaadisay, dalkaagii baad sumcadiisa badbaadisay. Waxaad tiri dalkan hadduu dadkii jooga haddaynay jeclayn aynay doonin, ininka nii taallaa. Si fiican baad samaysay, ummad dhan baad badbaadisay, dal dhan baad badbaadisay, caskartaadii baad badbaadisay, sumcaddii Maraykankana waad badbaadisay. Anigu waxaan ku jiraa ragga taa kugu raacsan ee madaxweynihiina Joe Biden 100% salaan sharaf halkaa ugu soo diray, salaan sharaf. Marka taabaan kugu raacsanay. Aniga waad garanaysa, marka igama cabsi qabtiin, waad ogtiin, waanad ogtihiin reer Jabuuti ninka ugu khibrad dheer, ugu waayaaragsan ee garanaya siyaasadda Jabuuti iyo geeska ugu dheer inaan ahay waad ogtihiin. Ninka taliska Jabuuti uu halkaa uu habeen iyo maalinba dagaal ku waday, uu ka dhigay maaragtay bilaa lacag, uu ka dhigay maaragtay bilaa shaqo, uu ka dhigay wax walba, waad ogtihiin. Maxamed Abakari, bienvenue frère, gadagay gadagay camo, waad ogtahay Maraykanow. Marka aniga waxba igama, aniga igama cabsoonaysid inaad gacan qabatid ood garab joogsatid inaan madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti inaan noqdo oon Canfar iyo Soomaali Ciisaha isku keeno. Waad og tahay inaan kartidaan leh, waad og tahayna inaan beritoole haddii ay Jabuuti ay dhibaata ka dhacdo oo ciidanka Jabuuti ay dhibaato ay bilaabaan inaan iska celin karo, waad i og tahay. Ha ninkayga maanta London jooga ee miskiinkaas een waxba gacanta ku hayn, beritoole waxaan kicin karaa 20,000, 30,000 oo nin oo idaba kacaysa. Warkaas wuu cad yahay. Maraykanoodna waad og tahay, Faransiisna wuu og yahay. Marka taas waxaa nooga dhow oo nooga fiican, Maraykanow, Faransiisna wuu ku daba soconay. Fadlan Jabuuti si aad ku badbaadinaysid waatan. Marka hore waxaan kugu hambalyeenayaa shalay hadday run tahay oy dhacday arrintaas, hadday run tahay oy arrintaas ay dhacday ood go'aankaa aad gaadhay inaad Ismaaciil Taani aad qabatid. Waxa weeyaan Ismaaciil Taani waa terrorist, Ismaaciil Taani waa mafia, laakiin dee mafia ku dhex jiraa. Ismaaciil Taani kuma joogsanaysid ee waxa ku jira dowladda Jabuuti oo dhan ee madaxda saraa waad wada garanaysaa, corrompuga iyo tuugga waad garanaysaa, lacagaha Maraykan iyo meel walba la dhigtay Ee xaqdarada waad garanaysaa, waad garanaysaa. Ninka China jooga ee safiirka ee Cabdilaahi Migil, waraabo kalahi, waraabo kalahi mooyaan, waraabo toosayo mooyaan, wuxuu yahay lacagaha accountkiisa iyo Maraykan uu kala dhigdhigtay waad la socotaa. Chinihii baa fajacayba accountka maaragtay Cabdilaahi Migil markay arkeen inta malyuun ee dollar ee ku jirtee lagu soo shubay, uu kolba ka saaray, uu geenayo Canada, Maraykan, Faransiis, Jarmal, Dubay, waad og tahay. Marka Maraykanow, Maraykanow, s'il te plaît, Jabuuti way gubanaysaa. Ummadda Jabuuti waa laysku dirayaa. Ummadda Jabuuti Canfarta lagu bilaabayaa in la laayo si madaragtay loo sameeyo oo layraa waxaa laysku keenayaa Ciisa, midnimo laysku keenayaa. Macnaata waxa weeyaan taliska Jabuuti ee baaba'aya iyo raggan maaragtay 45-ka sannadood Ciisena laayay, Canfarna laayay, waxay doonayaan inay ku badbaadaan. Waatay aaminsan yihiin inay madaragtay Ciise siday mid uga dhigaan waa in Canfar ay dilaan, ay baabi'iyaan Canfarta Jabuuti. Ya Canfarta Jabuuti oo aan hub haysan oo masaakiina oo gacmahoogu ay maran yihiin yaa la doonayaa sabab shalay tole tii fruitka ka dhacday oo mid la mid a in lagu bilaabo. Marka suurtagal maaha, Maraykanow, suurtagal maaha. Waanan kuu sheegay 100 jeerna waan kaala hadlay. Ciidanka Jabuuti 95%, 95%, ciidanka Jabuuti, ciidanka maarata booliiska, sécuritéga, waxa dalka xukumo oo dhanba waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Somaliland, waana kuwa doonaya dalka inay burburiyaan, ay baabi'iyaan. Laakiin sidee ku baabi'inayaan? Waxa weeyaan waa inay ku bilaabaan inay Canfar ay horta laayaan, iyagoo iska dhigaya inay midnimada iyo walaalnimada Ciise ay meel iskugu keenayaan. Nin madaragtay curyaankiisii oo baabuur curyaana ku yaalla madaxtooyada hortiisa ka toogtay muxuu u sheegayaa Ciise? Nin madaragtay Ciise Buldhuqo dubaabadii oo la soo baxay duhur cad caasimadda ku gumaaday muxuu sheegayaa? Nin intaasoo madaxa sumeeyey oo Ciisaa muxuu sheegayaa? Nin shalay toole 70 nin oo masaakiin oo Cafara oon waxba galabsan oo jooga maaragtay ka yimid Boorama oo Caasha Cadda ay maaragtay cunto qada ku siiyeen oy maaragtay hal geela u qaleen oy galabnimadii labadii marka saddexdiina ay toogasho ku bilaabeen, muxuu Ciise u qabanayaa? Cadaalad darro uu samaynaya ma jirto, laakiin waa khalad, khalad sii galaya. Waxaad moodaa Faransiiska maxaa lagu yaraa? La fuite en avant. La fuite en avant waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan dee waxa weeyaan wixii gubanaya ha gubto, waxba igama gelin. Halkaabay raggan ay maanta ka fikirayaan. Waa midoo Canfar haddii la gumaado sidii shalayto loo gumaaday maantana la gumaado, oo raggan ay walaaladood iyo wax walba ay ku dhex jiraan City oy u haystaan inay ka aargoosanayaan Canfarta masaakiinta ee Jabuuti ee laga aargoosanayo la gubaayo, waxaad ogaataa Canfarta Etoobiya ma fadhiisanayso, Canfarta Eritrena ma fadhiisanayso. Orod bay ku soo galayaan Jabuuti, orod bay ku soo galayaan Jabuuti, xaaraan bay ka tahay. Marka Jabuuti haddii laysla soo galo, dhimashadu cirkee mari, dhimashada cirkee mariyo. Xagga dambe bad baan ku haynaa oo meelaan u baxsanna ma jirto. Xagga horena de waaba Etoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waa adiga arkaya nolosha maanta ay ku jiraan, ummaddu dhexda ku baaba'aysaa, ku dhammaanaysaa. Itoobiyana dee Canfar baa kaa soo horbaxaysa, Canfar baa ka Canfarna wixii hori joogoo dhan ee taliskoo dhanba gacantay marinaysaa, gacantay marinaysaa. Waa laysla baabi'i. Dad badan oo innocent baa ku dhimanaya oo lagu baabi'inaya. Waa mid arrintani dhex taalla, xurguftani dhex taalla adiga iyo China. Waan oga, waan nila socdaa, waan ni fahmaya, waan ni garanaya. Waxaad tihiin laba nin oo adduunka lagu sheego Superpuissance, quwadaha adduunka Ilaahay baa weyne maanta ugu sarreeya waa China iyo Maraykan. Waan la socdaa. Maraykan waxa China waxaa meesha keenay taliskan iyo qurunkan baa keenay, isagoo lacag ka raadinaya oona kalgacayl u qaban China. Waan ogahay Chinana qorshaha uu wato iyo waxa uu doonayo iyo wuxuu wado uu Africa ka wado, waan la socnaa. Lakin please, please and please, saaxiibkaygii Maraykanow, annaka hanagu dilin nacaybka iyo xurgufta naga dhexaysa adiga iyo China, hanagu gubina. Hore baa loo yiri, meel ay laba maroodiya ay ku ciyaarayaan dee quraanjada ku baaba'da. Meel laba maroodiya ay iyo ku ciyaarayaan, ay boodboodayaan, quraanjadaa ku baaba'da. Marka annaka Jabuuti wax kale ma haysanin, Ilahay ka sokow. Dekedaa yar baan haysanaa iyo magaaladaa yar iyo tuulooyinkaas aan jeclayn inaan dhisno, uu taliskaas uun waxba ka dhisin, uu baabi'iyey. Marka s'il vous plaît, s'il vous plaît. Qu'est-ce que c'est cette histoire-là? Le petit tonton là, pourquoi il m'appelle en plein live? Qu'est-ce qui se passe? Bon, bref, c'est pas grave. Maraykanow, s'il te plaît, s'il vous plaît, monsieur l'Américain, on a que cette ville, magaalada kale taan haysanaa oo Jabuuti la yaraa, meel kale ma haysanin. Adiga iyo China waana dhex galaynaa. Intérêt-ga Maraykanka iyo intérêt-ga Chinaha waan eegaynaa oo wax madaragta laga wada hadli karo, laga wada heshiin karo, parce que vous êtes quand même l'exemple de ce monde. La Chine et l'Amérique doivent être un exemple pour le monde entier, doivent être un exemple pour l'Afrique. Marka annaku ininka waxaan iga doonaynaa inaadna gacan qabatiin ood wax nala qabatiin. Faransiiskii aan aaminsanayn oo 200 ee sanoodna gumaysanayay waa kaa wuxuu meesha noo dhigay. Waxa meesha qurmiyey, waxa meesha baabi'iyey waa Faransiis. Ina Cumar Geele iyo Xasan Guuleed iyo dadkan iyo naagtan Khadre la leeyahay, waxaasoo dhan waa Faransiis. Sans la France halkaa Jabuuti may soo gaari lahayn. Maanta waxaan noqon lahayn Singabuurka, maaragtay, East Africa noqon lahayn. Etoobiya wax badan baan ogahay oo aan la socdaa, adigu inaad ogtood garanaysaa, waad og tahay. Shalay markuu Abiy Axmed markuu noqonayay Nobel Prizeka, waxa uu ololeynayay oo safka hore geeyey oo ka dhigay Nobel Prizeka waa Faransiis. Waad ogtay Maraykan og, anna waan ogahay. Ingiriisi maaha, Maraykan maaha, China maaha, waa Faransiis. Waxa Etoobiya Abiy Axmed ka dhigay Nobel Prize halkaa gaadhsiiyey waa Faransiis. Waxa Abiy markuu yimiday, uu Emmanuel Macron u yimiday, dhegta ugu shubay basaasad madaragtay u ahayd, madaragtay, weligeedba Faransiiska u shaqaynaysay, Sahle Work ee madaxweynaha maanta Etoobiya ka ah. Waad ogtay Maraykanow, waa Faransiis. Ha Emmanuel Macron yaa Abiy Axmed ka yidhi: "Warniyow, say naagu kugu jeclaadaan, say Africa maaragtay lagu soo eego, bal maanta naag baan kuu dhiibaynaa oo aan kugula talinaya inaad ka dhigtid madaxweyne, Sahle Work ka dhig." Sahle Work waxa weeyaan madaxweynaha Etoobiya waxaa dhisay ilaa iyo yaraanteedii, ilaa iyo Lycée Gabre Mariam Addis Ababa waa Faransiis, ilaa iyo jaamacaddeedii France, Baris iyo Toulouse iyo dhulka ay soo martoo dhanba waa Faransiis, ilaa iyo marka affaires étrangères ay galayso waa Faransiis, ilaa iyo markay Jabuuti timiday oy u basaasaysay Faransiis iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa Faransiis. Macnaatu waxa weeyaan Sahle Work waxaa meesha dhigay waa Faransiis. Shalay waad arkaysay mudaaharo ka dhacaya Addis Ababa iyo meelo kale oo Etoobiya, raggii mudaaradiinta mudaaharaadka samaynayay oo calanka Faransiiska qaadanayay oo rogrogayay. Waa Etoobiya, waa Etoobiya, waa Etoobiya. Calankii Faransiiska Yaa mudaharaadkii ka lulmaya. Waan ogahay Faransiis baa ka dambeeyay, laakiin khalad bay noqotay. Khalad bay noqoto in madaragtay Etoobiya dhexdeeda calanka Faransiiska laga lulo. Waa markii loo socday dagaalka lagu waday in Tigraay la dagaalka la geliyo. Waxaasoo dhan Faransiis kama maqna. Faransiis wuu ku jiraa. Faransiis wuu la taliyay Abiye. Faransiis Demeke Mekonnen iyo naagtan wuu daba socdaa. Taariikhda markaan dib u galno een baaritaan sameeyey eed ninkuna samaysan ood garanaysinaa dheh, from maaragtay Minilik, from Minilik un iyo Minilik deux, Faransiis baa daba socday oo la taliya u ahaa. From Haile Selassie Faransiis baa garab joogay. Oo taa waxaa ku tusaysaa Haile Selassie inuu lycée Gabar Mariam uu isaguna wax ka dhigtay oo macallimiin Faransiisa guriga loogu geynayay. Et il parlait très bien le français. Macnaheeto Haile Selassie parmi ses meilleurs conseillers garab joogay waxayeen francophone. Faransiis baa daba joogay. Tareenka Jabuuti ilaa iyo Addis la geenayo Faransiis baa daba joogay. Mengistu Haile Mariam in yar yuu Faransiisku ka maqnaa oo isaf garan waayey, laakiin talada meel buu kaga jiray. Mengistu Haile Mariam Amxaarada Faransiisku weligii kama maqnayn. Taa markaan soo dhaafno, horta Faransiis Etoobiya wuu ku dhex jiraa. Waxa Etoobiya ka socdana iyo shalay toole markuu Tigrey uu madaxa la galayana Faransiisku qayb aad malayn karayn yuu ku jiraa. Amaan Oromo, akkam akkam isin galateeffadha, galatoomaa, welcome brother. Waa Faransiis, waa Faransiis. I talk about the French intervention concerning about the policy and the politically in Ethiopia, involving about the fighting, about the Tigray problem, everything. Yes, that is number one. Marka problemku marka wuxuu taagan yahay Maraykanow niyo Faransiis khaladaad badan buu galay. Rag badan oo vraiment magac leh oo sharaf leh oo isagana maaragtay saaxiib lahaa, laakiin siyaasaddiisa diidayay wuu dilay. Anigana waxaa dhici karta maaragtay inuu inacab yaho leeyahay maarata Dabarkaale wuu hadal badan yahay, Dabarkaalena naga khaarajiya. Waa wax suurtagala. Aniga kuwa iga fiican buu dilay. Xasan Guuleed, Maxamuud Xarbi dilkiisa, Ilaahay u naxariistee, Xasan Guuleed baa maarata qayb kaga jiray iyo Faransiis. Waan ognaa waxaas oo dhan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Maraykanow, haddaad tallaabadii shalay ay run tahay oo Ismaaciil Taani aad qaaday, horta waan kuugu hambalyanayaa, laakiin kuma joogaysa halkaase, inta kale waa inaad qabataa. Laakiin maxaa emergency? Dalkii wuu gubanayaa. Saacaddan kula hadlayo inuu Cumar Geelle sariirtuu jifaa, reerkiisii way wala baroranayaan, dhintayaa noolayaa, wax weyn waa la qarinayaa. Shalay wadigii ogaa, waad arkaysay fadhigii maaragtay ministrada, conseil des ministrekii talaada dhacay, telefisonka RTD-ga markaa daawatiyaadha waxaa lana tusaay maaragtay le ministre des affaires étrangères Maxamuud Yuusuf oo hadlayoon macnaato. Yes, brother Amana Roma, yes, the French, it is one part of the involving about the problem of Ethiopia is number one. That's the number one. But many times I talk that, and that's the reality. Marka waxa weeyaan arrintu waa middaas. Marka problemka taagan maanta Jabuuti way gubanaysaa. Ina Cumar Geelle iyo raggiisii ilmaadeeradii iyo Zakariya waxay diyaarinayaan inay Canfar inay gubaan oo ay ka dhigaan waa terrorist iyo Canfar baa hub soo qaaday oo been abuura oo qoryo iyo hub maarata Canfar loo dhiibaayo oo rag maarata Canfarta oo la shaqaysa Ismaaciil yaa loo dhiibayaa. Waa mid. Marka sidaas daraaddeed Canfar in la gumadaa la doonayaa, kadibna markaa la leeyahay Ciisoo mid noqdo, taliska maanta jira aan sii wadno. Halkaabuu Maraykanow sheekadu ay socotaa Jabuuti. Waana midoo Maraykanow, Canfar ma joogayso Etoobiya iyo Eritrea, way soo dhaqaaqi wayna soo gali.
Waad arkaysaa waxaa ka socda Etoobiya. Marka Canfar inay walaaladooda daafacdo, Canfarta Etoobiya, Jabuuti waa innocent, hub ma haystaan, waxba ma haystaan. Maalin kastana waa la dilaa, waa la xidhaa, waa la torturayaa. Marka yes, Aman Oromo, I know that, and I pray God, inshallah, quickly Abiy Ahmed and Demeke Mekonnen and Sahle Work will go out in the jail. I pray every day. And our brother, Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Army, and our brother, the Tigray Defense Army or TPLF, will take the power in Addis Ababa. Inshallah, I will pray every day. And the time when Abiy is going out, inshallah, I will become to make peace in Ethiopia. Inshallah, I will become good partner. And especially Oromo, he know me very well. More than 25 years we are together. Oromo know me very well, and Tigray also, TPLF know me very well. God bless you. Marka Maraykanow, waxaan ku leeyahay, Maraykanow, waxaan ku leeyahay arrimuhu halkaabay marayaan. Marka Canfar Etoobiya, Eritrea ma joogayso. Marka gumaadku hadduu dhaco oo Canfarta Tajoora iyo Obock haddii la dilayo oo la gubayo oo qoryo iyo hub lasoo dhigayo been abuura, randa iyo doora iyo lasoo dhigayo, Canfar baa soo galaysa, Canfar baa dagaal bilaabaysa, waxaas beentaas waa naqaanaa, laakiin mar dambe ma ogolaanayni. On ne veut plus écouter. Marka dans ce contexte là, waxaan ku leeyahay Maraykanow, haddii ay taasi dhacdo, waa bilowgii genocide ka dhacaya Jabuuti oo ummaduhu ay isgumaadayaan. Marka taasee u dhicin, waxaan ku leeyahay Maraykanow, ummadda Jabuuti anoo ku hadlaya magacoogii, anigoo ku hadlaya mustaqbalka madaxweynaha cusub ee madaragtay dalka Jabuuti qaban karaa, Soomaalina waan haystaa, Canfarna waan haystaa, waa diyaar. Soomaalina waan haystaa, Canfarna waan haystaa. Any time, Maraykanow, saaxiibaana waad garanaysaa, any time safaaraddaada joogta London ragga jooga way la soo hadli karaan, way og yihiin. Qoraal baan u qoray, way haystaan qoraalkayga, waad ila soo hadli kartiin. Caddaanna waa nii tusi, caddaan baan nii tusi in ay Canfarna i rabto, Soomaalina ay rabto. Waan hayaa. Je vous mens pas, waad garanaysiin, anigu been ma sheegin, beenna kuma hadlin. Canfarna waan haystaa from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti. 100% way og yihiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale inuu yahay nin nadiifa. Oromona waan haystaa oo saaxiibadaya, Tigreena waan haystaa. Been ma sheegi karay. Amxaare ma garanay, Amxaare ma haysti oo Amxaaro walaa saaxiib baan leeyahay, walaa meel aan iska soo galnay Amxaare ma jirto. Anigu bes waxaan saaxiib lahaa Tigree iyo maaragtay Oromo oo dee aan maaragtay aan dhex socday. Amxaaro meelna iskama soo gelin. Marka sidaa daraaddeed Oromona waan haystaa, Tigreena waan haystaa, Amxaarana. Laakiin mid baase jirta, ma haysti markay ka dhigantay kama dhigna cadow baan ku yahay. Anigu weliga Amxaare dhibaatana uma geysan, cadowna kuma noqon, laakiin meelna igamay soo gelin, meelna igama. Mid baa jira stafurla oo 70kii, c'était dans les années 75 baan jecelahay, wuxuu ahaa qonsulka Etoobiya u jooga Jabuuti, safaaradda Maraykanka, safaaradda maaragta Etoobiya. Aadiis baa lagu, Aadiis Kabtahimar baa la oran jiray. Wuu dhintay kadib 75, 76 waxaa loo bedelay Paris, wuxuu noqday qonsulka Etoobiya à Paris. Addis Kabtahimar, c'est le seul ami que j'avais, saaxiibkii latan lahaa ee Jabuutina joogi jiray bes, Addis Kabtahimar. Ninkaa baan garanaya inuu Amaxaaraha oo saaxiibka. Nin kalaa jiray oo isaguna colonelha Diradhabe, colonelka booliiska, Zayrun Asrat la oran jiray, oo isaguna saaxiibka. Labadaa nin baan ka bartay Amxaaro, Colonel Zayrun Asrat oo Diradhaba xukumi jiray booliiska, oo markii dambena Aadiis jooga xaggaa iyo maaragtay waxaan jecelahay meeshan maaragtay suuqa maaragtay Mercato yuu garab galayay, inuu nool inuu dhintay ma garanayay. Iyo Addis Kabtahimar oo wasaaradda arrimaha dibadda joogay.
Iminkana wuu dhintay. Marka saa daraaddeed macnaato markaad eegtid mucaaridka Jabuuti, intaas ku sheegaysa mucaaridka Daaf Daaf ayuu haystaa, abtaladii buu haystaa dee furlabaha, qof kaloo haysta ma jirto. Daaf furlaboon buu haystaa oo de weliba furlabo waayo, furlabaha Jabuuti maaha, waa furlabaha City iyo Dirdhabe iyo inta furlabaha Somaliland ku nool bes, wax kaloo haysta ma jiro. Teix isaguna waa City, Ciisaha City buu haystaa. Iyoo kale ii sheega in maxaan kula Kadhacami isagu wax uu haysto maba jiraba. Canfartan durmaanka tubaysa waa cagabada, waa Ismaaciil kuwa la shaqeeya, laakiin isagu wax uu dhisay iyo wuxuu sameeyey iyo ma jiro. Iyoo kale oo maaragtay aan oran kara maaragtay madaxweyne noqonaya oo ila tartami karaya waayo Teix waan sheegay. Bon, ARD-ga magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Aadan Cabdu, isagu maaragtay Ismaaciil buu mushaar ka qaataa, kaas waan iska ognahay. ARD ma jirtay, laakiin isagu waa basaaska Ismaaciil Cumar Geele. Iyoo kale ii sheega, ma arkay. Ya waa midoo nin nadiifa wuu jiraa, ha, nin nadiifa wuu jiraa oo waxaa ka mida maaragtay Block Cabdu, ha, walow maaragtay uuna haysan in aqoon maaragtay background Ethiopia iyo Soomaaliya iyo waxaas oo dee uu isagu ahaa maaragtay wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, laakiin siyaasad ahaan guud ahaan waxbuu garanayaa. Waa nin mutacalima, waa run. Cabdo Block waa nin seedoo metiisa oo Ciisiya Cafar baa dhalay, laakiin marka la eego aqoonta maaragtay dhulka iyo deegaanka iyo dadka anigaa ka dheer, laakiin isagu iyo anigu walaal baan nahay, waan wada shaqayn karnaa. Oo isagu laftigiisu anigu haddaan madaxweyne noqonayo igama soo horjeedo, isagu hadday Cafar dooratana anigu kama soo horjeedin. Warkaas wuu cad yahay. Marka Maraykanow, je pense que maaragtay la voie elle est libre si aan u noqdo madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti. Ragna waan haystaa oo Cabdo Block iyo maaragtay sheeg muxuu ahaa in Xumed, professor Filoga maaragtay Xumed in Ibrahim, isaguna metiiska abtiga in waa mid in hadday soo raacaysa gabadha walaashay in adeertay dhinacna maaragtay aan fahmiyi ka nahay, Fatxiyo Bukaaco, elle est la bienvenue, way soo garab joogsan kartaa. Waa mid. Marka Maraykanow, waan kula shaqayn karaa, diyaar baan kula yahay, ya waan idi og tahay annaku labadeenu, aniga waad og tahay saaxiibnimadan kuu qabo Maraykanow. Yay Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geeli aniga igu dileen iyo Xasan Madoobe, waan ogahay, waan la socdaa, adna waad og tahay. Jabuuti waxaa laygu dilay oo lai baabi'iyey waa saaxiibnimada aan kuu qabo adiga. Faransiisna wuu ogyahay inaan saaxiib kula yahay adiga. Marka je pense que Maraykanow deed aniga igama cabsoonaysid, iskama kee hortaagaysid. Aniga kuu sheegay markaan runta ka hadalno. Haddii maanta kuwa odhanaya Jabuuti maaragtay cod vote iyo yaa lagu soo baxaya, war vote ku hayo ma reer City baa noo voteynaysa Jabuuti? Laakiin reer Jabuuti waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa. Reer Jabuuti calanka hortii wixii ku dhashay, aabbayaasha ku dhashay, waan ognahay. Marka intaas hadday maanta ay vooteenayaan Ciise, Gadabursi, Canfar, Carab ya iyo Isaaq, 100% waan ogahay inaan safka hore galayo. Laakiin markaan maqo rag iyo dumar kule Jabuuti vote baa ka dhacayo oo reer City baa madaragtay, Jabuuti devenu City bay iska noqotay Jabuuti. Boqol waxaan umalaya 350,000 ilaa 400,000 bay gaadhaysaa inta madaragtay la moitié de Djibouti elle est venue de City. Waa lana dhaafay dhinac walba waraaqadaha saa waad ogtahay Maraykan oo Faransiis wuu ogyahay. Marka ma dhici karto oo de waxa weyn marka hore waa in dadka si una khaladkii hore usii dhicin una sii socon, waa in horta dadka dalka u dhashay, les enfants du pays, les natifs du pays, waa in horta lasoo saaraa.
Waa ina la soo saaraa ummadda Jabuuti u dhalatay cinq générations avant. Waa mid markaabaa laga hadli karaa si maaragtay vote iyo dimuqraasiyad. Marka hore waa nin la garanayo oo nadiifa, oo aan dowladda u shaqayn, oo aan lacag ka xadin, oon lacag ka qaadan, oo nadiifa, sidaa Dabarkaale wejigiisu uu u nuuraayo, ay gacmihiisu u cad yihiin. Waa in maaragtay loo dhiibaa. Waa in ciidanka totalement démobilisé laga dhigaa totalement. Oo waxaan kula talinaya markaas ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Faransiiska iyo ciidanka Jiinaha, why not, in ay maaragtay 6da bilood u horeeya uu madaxweynaha uu qabanayo waa inay dalka ay maaragtay ay securitygiisa ay gacanta ku qabtaan intaan ciidan cusub, booliis cusub, security cusub, wax cusub aan dhisayno oo nadiifa oo aan gacmaha dhiig ku lahayn. Waa fikirkayga, waana fikirka saliimka. Laakiin ina Cumar Geelle ninuu shaqaynaya madaxweyne ka dhiga iyo nin tuuga aba khaatilaha madaxweyne ka dhiga way dhammaatay. Il faut un homme propre pour donner une chance à une nouvelle république naissante qui puisse aller dans le droit chemin. Dowlad nadiifa oo cadaalad dhisaysa oo sinaan keenaysa oo Ciise Canfar qabiil ka saaraysa, wax ka wanaagsan nin madaragtay Canfar iyo Soomaali dhashay oo Suldaan Dabarkaale aragtidiisaa leh, oo from Siyaad Barre, from General Caydiid, from Xuseen Caydiid, from Cabdiraxmaan Tuur, from madaragtay isheeg muxuu ahaa Ibraahim Cigaal, from Cabdilaahi Yuusuf, intaasoo dhanba saaxiib laha oo garanaya Aabajaara Oromo Islamic madax ninkii ka ah, oo garanaya maaragtay oo saaxiib dhow la ah ya in le président de maaragtay Oromo Liberation Front berigiisii hore, ya ha saaxiibkee buu yahay, c'était mon ami, oo garanaya maaragtay raggii madaxda ahaa oo Oromo Liberation Front, oo Tigreega garanaya, oo Meles Zenawi laba jeer maaragtay in Addis Ababa maaragtay ay ku wala kulmeen, ay wala qadeeyeen. Ya Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki maray Addis Muqdisho yimaadeen, dee waan wala qadeynay, ha waan wala qadeynay oo miis baan maaragtay aan ku wala qadeynay. Waan ogahay taariikhda way soo martay. Marka saa daraaddeed Maraykanow, nin Suldaan Cabdalla Dabarkaale kaaga dhow ma jiro. Waana mid. Marka u horeysa waa in ciidanka sisooga la qabtaa, duwaabadaha iyo artilleriga culusoo dhan waa inuu Maraykan uu qaadaa, uu geeyaa Shabeelley iyo Camp Lemonnier. Kow, waa in ciidanka Jabuuti laga helaa dhammaantoodba hubka dhiga, ka dhigi waayana dagaal lagu qaadaa. Waanad ka adagtiin. Haddaad u baahantiin supportna waan kuu hayaa. Maraykan iyo Faransiis support haddaad doonaysiin, ciidan nila dagaaltamo ni garab socda, diyaar baan nii yahay inaan nii keeno 5000, 10,000 oo nin diyaar baan nii yahay, waan hayaa. Laba calisma weydiinayso Soomaaliya Cafarba. Marka il faut sauver Djibouti. Djibouti way gubanaysaa, waan arkaynaa. Belbele rag baa la dhigay oo Xayaabley, Bekaduus, Weeca, meel kastaba hub baa la dhigay. Jabuuti way ciiraysaa. Cali Sabiix saasi leeg, Dakhil saasi leeg, Casaamo, Geestiir, Cali Cadde, qaxootiga la sheegaya ruwaayadda, dhammaantood qori baa u buuxa. Marka problemka marka waxa weeyaan, Maraykanow, il faut sauver Djibouti. Waanan kuu sheegay, beritooda waxaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya waa Maraykan iyo Faransiis iyo China, Ilaahay ka sokow. Ha dadka mar dambe tii shalay ka dhacday Buldhuqo iyo Arxiba iyo Dakhil iyo Tajoora iyo Obock hadday mar dambe dhacdo, xaaraan Jabuuti waa lagu kala tagay, ininkaana mas-uuliyadda qaadanaya. Marka waxaan jecelahay inaad ila wadaagteen xaaladda Jabuuti. Waa khatar. Jabuuti waa inay gubatay qarka u saaran tahay. Taliska Jabuuti wuxuu taagan yahay buur korkeeda buu taagan yahay. Inuu keligii buurta ka dhaca ma doonayo, inuu nawareejituu doonaya, uu buurta naga tuuro haadaanta, Ilaahayna kama dhigo. Marka Ciisow abti, Arrintaas hadday dhacdo, arrintaa hadday dhacdo oo Ciise uu ku dhaqaaqo inay Jabuuti gubato, dembiga Ciisa iskale maaha. Ismaaciil Cumar Geeliya sheekada way ka baxaysaa. Laakiin Ciise maanta abtigay wuu qaban karaa. Abtigay shalay muftaaxa 77kii muftaaxan u dhiibay wuu ii dhiibi karaa, oran karaa: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, annakaa ku dhalanay abti, abanadil abana noolee, waa kaa muftaaxi." Hadal ma jiro. Waad i garanaysiin, qalbigayga waad garanaysiin. Caashi Ceele, Ilaahu naxariistana, waad garanaysiin naaskeedii inaan madaragtay aan madaragtay aan iloobeyn. Marka abti, abti, abti baan ilaah, Jabuuti way gubanaysaa. Waa ninkaa malqaayay, ninka saaxiibka iyo walaalkay ee magaciisa ku dheer Colhaye. Colhaye wuu hadlay. Waa nin madaragtay aan jecelahay oo mamaasana oo u dhow Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa, laakiin runtuu ka hadlay, runtuna u sheegay Xasan Madoobe iyo Jenaraal Zakariya iyo dhammaantood, Jaamac Cali Geelle. Runtuu u sheegay, uu yiri: "Waar maanta Jabuuti way gubanaysaa, wayna qarxaysaa, ee joogsada oo ka baxa oo dalka iyo ummadda badbaadiya." Marka fadlan, Jabuuti way gubanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna soo badbaadiyo. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? "Anu kuma dullaynayay intaad adigu isdullayn." Marka Jabuutiyey, reer Jabuutiyow, Ciisow, waar Hargeysa shalay way gubanayseen, waad qoslayseen. Waar Muqdisho way gubanayseen, waad qoslayseen. Maantaad arkaysiinoo Muqdisho ay qarxaysaa, waad qoslaysiin. Etoobiya gubanaysaa, waad qoslaysiin. Qaadkiina waad wadiin, dhillayga iyo dhiladiina waad ku dhex jirtiin. Ya Eritrea iyo Yementana waad aragteen oo gubanaysa. Waxaad sugaysiin ilaa intay qarxaysay gubanayso Jabuutina? Ilaahay kama dhigin. Laakiin waxaan ku jirnaa waa dariiq kala weecanaya, cadaabtii iyo jannadii, cadaabtii iyo jannadii. Dhexdana waan taagannahay. Ummadda Jabuuti dhexday taagantah, Ciisayna u taagan tahay inay cadaabta Jabuuti geliyaan iyo inay jannada geliyaan. Intaabaan kaga baxayaa. Waa billahi towfiiq. Share gareeya, share gareeya. Taariikhdayna galaysaa cajaladaas. Maanta bishu waa 30 Sebtembar 2021. Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuuna yiri baad oranaysa? Waar Jabuuti way gubanaysaa, Jabuuti way gubanaysaa. Marka fadlan, intayna guban, Ciisow, Jabuuti badbaadi, adnays badbaadi. Jabuuti badbaadi, Ciisow, adnays badbaadi. Meesha ma taagna unité iyo contre Cafar iyo ma taagna. Waar Jabuuti dhammaanteenoo dhan bay ka gubanaysaa. Hadday gubatana Ciisena wuu baabi'i, Canfarna way baabi'i. Laakiin labada iyay dhibtu ku badan tahay, ma Ciise mise Canfar? Waa Ciise, waa Ciise. Soomaali baan hayo, Soomaaliyana la socotay, Jabuuti Soomaaliya iyo shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. War Soomaali dan iyo amuur kaama leh. Weliba fooxay ku ridi kartaa ay leedahay gubto maaragtay jahanabada gala ninkaana gubay. Soomaali Jabuuti waa gubtay. Marka inaad aragtiin dabka iyo dhibta uu taliska Jabuuti ka geystay Soomaaliya, Soomaali waxba kama qabto. Laakiin nimana soo faragelinayso, Ciisena mana soo raacayso, Ciisena mana soo raacayso. 100 jeer baan ka hadlay cajaladahaygii. Hadday noqoto Ogaadeenka, Ogaadeenku dantu ka leeyahy waan niin sheegay, wayna caddahay cajaladahaygii. Laakiin Soomaali kaloona soo raacaya oo Ciise soo raacaya si uu Jabuuti u badbaadiyo habeenkii xalayta waa mid. Laakiin cadowtinimada uu taliskan uu dhisay uu Ciise u geystay, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Tigrey, hadday noqoto Canfar, taasi way taagantay.
Marka ha oranina beritole Suldaan Cabdalla Dabarkaale noomana sheegin, mana ogeyn. War Zakariyo, Xasan Madoobow, Jaamac Cali Geellow, war Ismaaciil Taani iyo reerkiisow, waxaan leeyahay waar isbadbaadiye, dalkana badbaadiye, dalka badbaadiya, ininkuna waad badbaadaysa. Dalka guba, ininkuna xaggaad ku dambaysiin Ilaahay baana tusi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dariiqa toosan, khayrka iyo kalgacaylka iyo walaalnimada Ilaahay hana tuso. Jabuutina ha jirto, jiroo joog baan leenahay. Ummadda reer Jabuutina asalna gacmahaas qabsada, ha ogolaanina hana aqbalina in Belbelay, Bekatuzey, Arxibay, Kartasiisey, Kartasetey, Kartasenkey, Kartatroi iyo Guuday in Canfar hortiina lagu dilo oo leelaa hubbay soo qaateen iyo Canfar baa Jabuuti soo weeraraysa. Sheekadaa way dhammaatay, way dhammaatay, terminé. Canfar awrka lagu kacsanayo mar bay noqotay MPL, mar labaad bay noqotay FDLD, mar saddexaad bay noqotay FRUD 1, FRUD 2, FRUD 3 iyo FRUD 4. Maxamed ka dhacani way dhammaatay sheekadaas. Marka Ilaahay baan leenahay, Ilaahayna na garansiiyo. Waa jimca, Ilaahay khayrka jimcaha Ilaahay hanoo aqbalo. Jimco wanaagsan baan nileeyahay, jimca mubaarak baan nileeyahay. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya, sababtoo ah hadalladeedaas Ciisay dhex gali, Canfar bay dhex gali, Isaaq bay dhex gali, Gadabursi bay dhex gali, Carab bay dhex gali. Waa badbaadada qaranka Jabuuti weeyaan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, uu Ilaahayna garansiiyo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.